Guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa shir jaraa'id ay maanta ku qabteen xarunta dowladda hoose Burco ku sheegay in maayirkii iyo ku-xigeenkii golaha deegaanka Burco ay xidheen xafiisyadoodii, isla markaana ay ka yaaceen xafiisyadoodii oo ay dhuunteen. Haddaba guddiga oo arrimahaasi faahfaahinaya ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Ahaantii si rasmiya ayaan uga codsanay halkan maraynay oan u soo gudbinay barasaabka gobolka inaan la kulmayno isduyaasha gobolka iyo dowladda hoose ee magaalada Burco. Annagoo kaa ka duulayna ayaan magaalada Burco nimi. Waxaan la kulannay mucjiso la yaab leh oo markii labaad ku dhacday guddidan, iyadoo oo golaha degaanku ay noo faaruqiyeen xafiisyadii. Maalintii hore waxaabaan fadhiisannay hoolkee, maanta hoolkiina guddida waa laga sii xidhay. Waxaan halkan ka caddaynayaa in 2013-kii ay miisaaniyadda dowladda hoose ahayd 392,700. Miisaaniyaddii ay samaysteen 2014-kii waxay ahayd 2,224,825. Miisaaniyaddii ay ansaxsadeen 2015-kii waxay ahayd 1,174,804. Halkaa waxaa ka aragtaa lacagta intaa leeg iyo kharashka intaa leeg ayaa u baahan in lagala xisaabtamo. Xilka ay ummaddan loo soo doortay ay u hayaan baa muhiima laga xisaabtamo. Haddaba waxaa ceeb ah oo fadeexad ah in aanu ognahay in mashaariic fara badan oo sannadaha ku jirtay in aan la hirgelin oo aanay qabsoomin. Waxaa ceeb ah in laga cararo, orod orod laysdhigo marka ay guddidu ay imanayso ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka.
Halkan waxaanu ku haynaa documents fara badan. At the same time waxaanu eegnaa waa gobol had iyo jeer golaha deegaanku lacag buu ururiyaa. Lacagta wuxuu ka ururiyaa hooyo iyo aabbayna wada dhalay oo suuqa jooga oo warata haysta oo tamaandha haysta oo guryaha aynu dhisnaa tax laga qaado, xoolo laga. Anaga taas bay golaha deegaanku ayna dheeri. Waxaa soo gasha sanad kasta 2 milyan ama 3 milyan oo dollar. Lacagtaa waa in lala xisaabtamaa oo la weydiiyaa hooyada halkaa joogta maxaa loogu dhisaa, hooyada halkaa joogta aroorba taxka 2000 shilin laga qaaday lasoo urur. Ma ninka maareeye ma laha, la yidhaahdo maayarku ma laha, maayar ku-xigeenku ma laha, madaxweynuhu ma laha, anigu ma lihi, xildhibaanadu ma laha. Lacag dhaxal maaha. Lacagta noocaasna anagu wax ka weydiinaa: war maxaa mashaariic idin fulay, maxaase idin fuli doona? Halkaa waxaanu ku haynaa documents fara badan, fara badan oo golaha deegaanka lagu dhaleecaynayo oo lagu ceebaynayo, laleeyahay musuqmaasuq bay ku jiraan, hanti dowladeed bay cunaan, si qardan bay wax u isticmaalaan. Waa inaanu ka hubin.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.